Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saan qaadaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkayaga ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo kan sare ee Puntland. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ka hadlay dhibaatooyinka ay dadka ajaaniibta ay ku hayaan bulshada Somaliland. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo ka hadlay ra-iisul wasaaraha ay u baahan tahay Soomaaliya. Maamulka gobolka Bari oo Boosaaso ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo dugsiga hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkayaga ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash, ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu ku daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 12aad iyo sideedaad ee Puntland. Warkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland nooga soo diray wareeyahayaga Cabdiweli Cagaarane.
Waxaa saaka imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland u fariistay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare. Ardaydaanu tiradoodu gaarayso 18,550 arday ayaa imtixaanka ku galaya 136 goobood, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada Puntland. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa madasha furitaanka hadalka jeediyey.
Runtii saaka waa subax kale, waa farxad kale, wejiyada quruxda badan, ardayda quruxda badan, sharafta iyo wanaagga ka muuqda, usoo diyaargarowga usoo diyaargarowdeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadka 2022, 2021, 22. Waxaan rajaynayaa insha Allah guul siman. 20,000 oo arday oo isugu jira dugsiyo sare iyo dugsiyo dhexe in ay u diyaargaroobeen inay imtixaankii shahaadiga ahaa maanta oo bishu tahay 28 bishii shanaad aynu halkan ku dahfuri doonno daqiiqada ka bacdi insha Allah. Ardayay, imtixaanku ma aha ciqaab, ma aha cadaadis, ma aha wax kale. Imtixaanka waxaa la rabaa inaad fan u aragtaan. Fan waa taqaaniin soo maha? Inuu qofku u arko wax caadi ah, wixii uu soo bartay uu rabo inuu practice gareeyo, istijaabiyo, naftiisa tijaabiyo. Laakiin wax la isku cadaadiyo maaha, wax la isku xumayo maaha. Imtixaanka waxaa qofka ayaa waxa uu istijaabinayaa bal wixii uu soo bartay inay yihiin wax u qalma. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin idiin rajaynayaa guul siman. Ardayda reer Puntland waxay sharaf ku leeyihiin oo ay aad ula dhacsan yihiin imtixaanka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ay dejiso, oo runtii muddadii uu socday dhowr iyo tobanka sano ahayd isku si u dhacayey, isku wakti bilaabmayey. 136 goobood baa la rabaa saaka inuu imtixaanku ka bilowdo, bisha labadeeda, bisha lixaad labadeedana uu soo gebagaboobo. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa insha Allah qof kasta.
Hamigiisa iyo halka uu rabo inuu imtixaankaas uu ka gaadho inuu ka gaadho. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo imtixaanka daafuray ayaa la dardaarmay ardayda.
Maanta waxaan u hambalyeynayaa ardada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda bahda waxbarashada oo iyo waalidiinta runtii soo gaadhsiiyey ardaydan maanta halka kan ku imtixaanka ku gelaysa dadaalkii ay muujiyeen, anigoo og duruufo badni inay jiraan oo wasaaraddu runtii dadaal dheeraada ay geliso guud ahaan waxbarashada. Dowladdu runtii waxay diyaar u tahay ama ka go'an inay waxbarashada ay dadaal dheeraada ku bixiso oo ahmiyadda ay leedahay siiso, iyadoo og in dal walba uu horumarkiisu ku xidhan yahay waxbarashadiisa iyo tacliintiisa uu ku xidhan yahay. Intaa ka bacdi, maanta waxaynu furan doonnaa, haddii Alla yari, imtixaankii baynu furan doonnaa. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo maxay ahaydtay A iyo B midhan wada helay inaynu maxay tahay dib u kulanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdulla Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in maanta xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay ka hadleen dhibaatada ay dadka ajaaniibta ay ku hayaan bulshada Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa, Warsame Laac Dheere, ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo maanta dood yeeshay waxay doodoodan diiradda ku saareen dadka soo galootiga ee ku soo badanaya gudaha Somaliland, waxayna sheegeen inay guud ahaanba la wareegeen shaqadii ay qaban jireen dadka muruqmaalka ah ee danyartahi, waxayna ku baaqeen in loo yeedho wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha laanta socdaalka. Xildhibaanadii dooda ka qayb qaadanayay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Sidaynu wada ognahay, shaqadii hoosaaddii waxaa haysta oo ka shaqeeya dad ajnabi ah. Shaqa hoosaaddii Somaliland waxaa ka shaqeeya oo u badan dad ajnabi ah. Hadday gaadhi la safeeyo tahay, hadday guri la dhisayo tahay, horta qaybtii kuuliga iyo ra'iislayaashii iyo wixii hoose oo dhan iyagaa haysta, macaa hudheelladii iyagaa haysta. Haddaba waxaa loo baahan yahay, lama diidana inay haystaane, bal haba joogaane, dadkani ma sharciba, sharci ma haystaan? Waxaa loo baahan yahay wixii aan sharci haysan ee hay'adaha qaabilsani inay u diiwaan gashanaadaan oo dalka dib looga celiyo. Wixii sharci ku jooga ee ay hay'adaha socdaalku ay sharciga siisaana, ama taa qaxoontigaba haystee qaxoontihaan u joogaana, dee qaxoontigoodii xeryahooda ha ku ekaadaan oo halkaa ha lagu ilaaliyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa maanta haddii meel laynaga soo galo, haddii Somaliland meel laga soo galo, waxa ugu daran waa dadka ka imanaya debadda, waayo qofkii oo way iska soo wada gelayaan, meel kasta way ka soo gelayaan. Waxaa intaa dheer dadkii ganacsatada ahaa ee ama guryo dhisanaya ama wax dhisanaya baa debadda xitaa ka soo kaxaysanaya dad. Kuwaa laftooda in la ogaado oo lagu ogaado sharcigaa lagu keenay, waxaa la ogaadaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay soo galeetiga hay'adaha ku shaqada leh waa in lagu dabagalaa, waa in la biliif gareeya macaa shicibka la yidhahdaa, waar soo sheega qofkii aan sharci haysanay Somaliland jooga. Haddii iyagu qaban karaan, waa inay dadka kaashadaan. Waxaan leeyahay meeshaasi aad bay inoogu adag tahay. Dadkaa ha la ilaaliyo oo hay'adaha ku shaqada leh haddaba galaan, oo wixii aan sharci haysan ee dalka sharci ku joogin ha laga saaro, sida adduunyaduba tahay.
Waxaanu leenahay soo geleetiga hal xadka ka soo gelayaan ha la qabto.
Oo cidda u xil saarana wax ka qabataan.
Ummad badan oo deriskeenna ah oo Itoobiya u qoran baa dalka ku soo qulqulaysa. Derbiyadii bay seexanayaan, maqlay, derbiyaday seexanayaan, dhaqankii bay beddeleen. Markaa waxa fiican laanta socdaalka in la waraysto, loo yeero dadkan aadka u soo qulqulaya. Waxay ka soo gelayaan deriska, derbiyada aad bay u jifaan, dhaqankeenni waa beddeleen. Derbigaas soo martaba qoladaas soo gelataga baa jiifta. Markaa siday u soo geleen dalka iyo siday looga saari lahaa waa in laga waraystaa qolada laanta socdaalka loona yeeraa.
Dadka soogaleetiga, marka siyaasadda arrimaha gudaha ka hadlo, dadka soogaleetiga dalka aad iyo aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa, bal si loo ogaado dadka soogaleetiga meesha ay ka soo galaan, si loo ogaado, waxaan soo jeedin lahaa anu yeedhno wasiirka arrimaha gudaha iyo amgareeshka, labadoon yeedhno horta anu soo jeedin lahaa. Markaad eegto dadka soogaleetiga dalka jooga, Yeman bay leeyihiin, waxay leeyihiin Masaari bay leeyihiin, 2000 oo nooc bay leeyihiin. 2000 oo nooc dalka jooga, bal inta si aynu ogaano waxaan diiwaan gashan iyo waxaan diiwaan gashanayn, si loo kala ogaado dee waddooyinku da culayska waddooyinka looga qaado. Waxaan mar labaad ku olinayaa loo si aynu ugu yeedhno amgareeshinka iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadaba yeedhnaa soo jeedin lahaa.
Dadka soogaladiga waddanka ku soo qulqulaya, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u soo jeedinaynaa qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin: kow, waxaa jirta kantaroolada laga soo gelayo in awoodda la saaro, waan soo jeedinaynaa, oo cidda soo gelaysa dal kasta layskama galo sida iminka Kenya loo soo galo. Markaa taa waxaan leeyahay hal kantaroolada hala xoojiyo oo aada loo feejignaado. Dadka qaxootiga ee waddanka joogana, ee qaxooti ahaan ku joogana, meelaha ay ka tirsan yihiin ha lagu ogaado oo ha lagaga warhayo. Sidaynu wada ognahay, waxaa jirta dad Etoobiyaana oo aad u fara badan oo caasimadda ku soo qulqulaya oo weliba meherada ka samaystay. Meheradihii timajarayaasha ahaa ee ra'iislayaasha ahaa oo dhan iyagaa la wareegay. Waxaanan u arkaa aafo qaran oo dadkii ka shaqayn jiray waxa ay dhibaata ku haysato, ay ka haysato. Markaa dadka Itoobiyaanka ah ee soogaleetiga ah ee ra'iisiintii iyo shaqooyinkii dadka muwaadiniintii ka shaqayn lahaayeen, waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hooseba in wax laga qabto oo si deg dega wax looga qabto, oo dadkaa soogaleetigaa shaqada ay hayaan dadkii ka shaqaysan jiray, maxaan ku dhahdaye, way kala wareegayaan dhowaan. Markaa waa aafo qaran baan anigu u arkaa, waxaa laga qabto xukuumadda u soo jeedinaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa maanta ay waxay ka hadleen ra'iisul wasaaraha ay u baahan tahay Soomaaliya. Wariyahayaga Sayid Cali Tatiko ayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho warkaasi nooga soo diray.
Ra'iisul wasaaraha loo baahan yahay waa inuu noqdaa ra'iisul wasaare ka yimaado maamul goboleed, weliba maamul goboleedka inay soo qoraan dhahaan hebel hebel ha laga dhigo.
Iyadoo dhowaan la filaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho, innagoona wax ka weydiinay ra'iisul wasaaraha ay jeclaan lahaayeen inuu u soo magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan u baahannahay ra'iisul wasaare social ah oo Soomaaliya isu keena, oo waqooyi koonfur mideeya, oo bulshada dhex gala, oo maaragtay barakacayaasha iyo haddii Alla kuron yahay ka warqaba abaaraha waddanka, dadka kale irdhoobay isu keena, soo wada aruuriya, isu keena, dhex gala, u samra, odayaasha la fadhiista. Soomaalidu markii hore waxaa la yidhi waxay fadhiisan jirtay geedaha hoostooda. Bulshada u taga, odayaasha la kulma, ee khiyaarta la kulma, baadiyaha iyo gobollada u baxa oo isu keena Soomaalida burburtay oo kala irdhowday. Intaasa Soomaaliya u baahan tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay ra'iisul wasaare dadka anfaca, ra'iisul wasaare dalka anfaca, ra'iisul wasaare muwaadina, ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed ka gadma.
Ra'iisul wasaaraha loo baahan yahay waa inuu noqdaa ra'iisul wasaare ka yimaado maamul goboleed, weliba maamul goboleedka inay soo qoraan dhahaan hebel hebel ha laga dhigo. Waayo waxaan rabnaa stability political, macnaha siyaasad degana u baahan nahay. May waxaa ku doortay wax kale maahane. Soomaaliya horta doorasho qof iyo cod markii la gaaro oo madaxweynaha ay codkooda ku doortaan oo wax walba markaas waaye. Laakiin hadda waxaad dareemaysaa wax inay isku xirxiran yihiin, waxyaabaha sasabidda u baahan tahay, siyaasad degnaan inay u baahan tahay, ku xirnaan beesha caalamka loo baahan yahay.
Marka taas ayaa ku doortay siyaasa, micnaha waddankan hadda siyaasad ugu xayiran yahay maahane shakhsiyaad uma xirno. Marka siyaasaddii inaan saxnaa loo baahan yahay, siyaasaddii saxidda ayaan taas ugu doortay aniga.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa muddo 30 maalmood gudahooda inuu ugu dhawaaqo amaba uu ku soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub.
Wasaare oo may lafaday dalka iyo dadka iyo diinta walangobodow oo hangmarna ra'iisul wasaare wilishay wal oo maanaha dowladda walanka gobana at useebe la gobodo meelan daraadle wala suubi oo meel raayis ra'iisul wasaaraha ayay mise dowladda wala kamari hootan la bilaabo kamankaana kow meelilay surnaade jigay jig may codsaday dowladdan cusub meel raayis ra'iisul wasaare oo haddii kow oo dadso wal la gobsadow dadka i diinta i dalka anfahaw aynin doordoy oo ra'iisul wasaare ma sheegdo jeebshay buusi fadaayo oo awalba kadaraad wal buusidu gobdu waay ayna ninka nagnay.
Waxaan qabaa in ra'iisul wasaaraha la dhisayo oo noqdo ra'iisul wasaare ka yimaado bulshada rayidka ah oo ah qof waayo arag ah oo khibraddaas oo aan soo sheegay oo u leh. Marka waxaan qabaa kaas ay bay dadkeena Soomaaliyeed ay u baahan yihiin maantay, sida oo hore u dhici jirto oo kale dad yacni dadkeena maanta ma anfacaysa ayaan qabaa, oo hore ayaa loogu soo daalay ra'iisul wasaare qurba joog ah oo aan dalka iyo marxaladaha oo markaas ku jiro aan in badan aan la socon, kaas oo dhibaatooyin iyo mushkiladooyin oo hor leh dalka ka abuuri jiray.
In uu madaxweynuhu noo soo magacaabo qof dadka u dhexayn kara oo mucaaradka iyo muxaafadka isku wadi kara oo dee maaragta dalka dal duruufaysan maadaama uu yahay xaaladihiisa yacni si dhab ah u darsi kara.
Marka waxaan rajaynaynaa markaan ra'iisul wasaare inuu u doorto Madaxweyne Xasan Sheekh ra'iisul wasaare active oo maaragtay arrintan la wadi karo intaa dhiman haddadaan maaragtay insha Allah saasaan rajaynayaa. Waxaan kaloo leeyahay ra'iisul wasaaraha madaxweynaha waa inuu ka hadlo oo baarlamaanka xataa u laabto oo awooddan tirada badan oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isgarab orday mar walbo oo xasuusanno dhibaatada ka imaaday intii hadda la joogay oo xasuusanno in maaragtay arrintaas gadaal maaragtay awooddiisa xogaa loo yar dhimo. Taasaan ka codsanayaa maaragtay madaxweynaha.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Bari ayaa waxa ay maantay daah fureen imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad iyo kan sideedaad ee gobolka Bari. Xafladda lagu daahfurayay imtixaanka ayaa waxaa ka qayb galay wariyahayaga Cabdiqani Boos, warbixintanna nooga diyaariyey.
4452 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaasna kala ah fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalka 12aad ee dugsiyada sare ayaa si rasmi ah ugu fadhiistay Boosaaso imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaado wasaaradda waxbarashada Puntland. Mas-uuliyiin isugu jira maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa si rasmi ah uga daafuray imtixaanka shahaadiga ah dugsiyada degmada Boosaaso. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bari, Shamis Muuse Maxamed, ayaa si guud u shaacisay tirada ardayda imtixaanka gelaysa guud ahaan degmooyinka gobolka Bari.
Waxaa u fadhiisanaya 5030 arday. 5030 arday baa u fadhiisanaya. 3119 waa dugsiga dhexe, 1911na waa dugsiga sare. Waxaa diyaarsan 36 xarumood oo ay ku gelayaan imtixaanka. Waxaa diyaarsan 36 kormeere oo imtixaanka gacanta ku haya. Waxaa diyaarsan 294 ilaaliye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Bile Dalmar, iyo duqa degmada Boosaaso, Cabdiqani Deeradile, ayaa si wadajir ah Alla uga baryey in uu u fududeeyo imtixaanka ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaado wasaaradda waxbarashada Puntland.
Waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa horumar. Waxaan kula dardaarmayaa inaysan khasaarin waalidiintii soo geliyey juhdiga iyo dadaalka badan, iyagoo duruufo badan oo adag ay ku xeeran yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ma garanaysaa. Ardaydana waxaan leenahay imtixaanka Allah u fududeeyo. Midna waa idiin sheegaya arday, waxa weeye siduu guddoomiyaha degmadu idiin sheegay ee waxaan leeyahay guddoonka maamuluhu idiin sheegay, waxbarashada ardayga kalsoonidiisay ku xidhan tahay iyo kartidiisa. Waxaa kaleetoo muhima Alla ku xidhnaantiisa. Intuu Ilaahay u jiro qofku buu nafsadiisu ku kalsoonaan karaa.
Markaa gelaysaan waxaa laidinka baahan yahay inaad dul qaadataan oo isdejisaan. Ha is odhanina waraaqaha hore ka geeya. Saacadda u dambeeya, minidka u dambeeya qaata.
Guud ahaan deegaanada Puntland ayaa maanta si rasmi ah loogu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaado wasaaradda waxbarashada Puntland, waxaana guud ahaan ay dhan yihiin in ka badan 18,000 oo arday. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Buurtinle ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasi oo ay qaado wasaaradda waxbarashada Puntland. Wariyahayaga Mawliid Kooshin ayaa warbixintaasi magaalada Buurtinle nooga soo diray.
Ardayda Puntland, gaar ahaan fasalka sideedaad iyo 12aad, ayaa saaka waxay si rasmi ah ugu fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland oo ah mida diyaarisay wasaaradda waxbarashada Puntland. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa si rasmi ah uga daafuray imtixaanka shahaadiga ah gudoomiyaha degmada Buurtinle oo ay weelinayaan mas'uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika faracda degmada Buurtinle, qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada, mas'uuliyiin ka socday shirkadaha Golis iyo Amal, xogayaha dowladda hoose iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo munaasabadda daafurka ka hadlay ayaa ardada u rajeeyay inay guul ka gaaraan imtixaanka shahaadiga ah, isagoona sidoo kale Alle uga baryay inuu imtixaanka u fududeeyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-dii bishii shanaad 2022, waxaa sharaf noo ah oo farxad noo ah inaanu ka soo qayb galno daafurkii imtixaanaadkii shahaadiga ah oo ka dhacayay guud ahaan Puntland. Maanta inaan uga soo qayb galno xarunta secondary-ga degmada Buurtinle, oo runtii xaruntan ay labo iskuul ay imtixaanka ku galayaan, iskuulka Almubtada Secondary School iyo Burtinle Secondary School, oo halkan la iskugu keenay. Guud ahaan ardada reer Puntland iyo reer Burtinlaba waxaan u rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay imtixaankan u fududeeyo, u yasiro, dhammaantood ay ku wada baasaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardayda reer Puntland waxaan u rajaynaynaa insha Allah in ay kaalmaha ugu sarreeya iyo inay ka galaan insha Allah, degmadana ay magac iyo sumcad ay u soo hooyiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan ku kalsoonahay Burtinle waa hoyga waxbarashada Puntland. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo sidii horey looga bartayba insha Allah in ardaydu dadaal dheeriya ay muujiso, horeyna loo socdo.
Dhinaca kale, mas'uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika faracda degmada Buurtinle, mas'uuliyiin ka socday shirkadaha Golis iyo Amal, qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada iyo xogayaha dowladda hoose iyo martidii kasoo qayb gashay daafurka imtixaankan ayaa ardada kula dardaarmay inay degmada guul u soo hoyaan, iyagoona Alle ka baryay inay ka mid noqdaan 10-ka arday oo Puntland ugu sareyso.
Ku hadlaya magaca Jaamacadda Bariga Afrika degmada Buurtinle, waxaan leeyahay ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka ha u fududeeyo. Waa u ducaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Waxaanuna leenahay ku soo dhowaada Jaamacadda Bariga Afrika degmada Buurtinle oo idiin shaqaynaysay, haatanna idiin shaqaynaysa. Wax allaala waxaad u baahantihiin waxbarashaana diyaar idinla ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, imtixaankana Allah idiin fududeeyo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno furitaanka imtixaanka oo maanta ka furmaya guud ahaan deegaanada Puntland. Waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Puntland hambalyo. Waa guushii 20aad oo ay maanta gaarayaan oo imtixaan midaysan laga qaadayo degmooyinka Puntland oo dhan.
Waxaan aad ugu aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maanta halka kan oo lagu daafuray xafladdii imtixaanka shahaadiga. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa guul iyo baraare inaad ka soo hoysaan imtixaanka haddii Alla idmo. Sumcad fiican baan Ilaahay subxana wa tacala idinka rajaynaya inaad soo hoysaan haddii Alla idmo imtixaanka insha Allahu tacaala. Imtixaanku waa iska nasiib. Waxaa loo baahan yahay insha Allahu taala inaad isdejisaan, bisika u qabataan, adkaarta akhrisataan.
Aad maanta ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee foomfoorada ee sanadkii 20aad, imtixaankaas ay dhammaan u fadhiisanayaan guud ahaan reer Puntland. Waxaan leenahay dhammaan reer Puntland hambalya ayaan leenahay. Ardadana waxaan rajaynaynaa, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu imtixaanka u fududeeyo.
Maanta waxaynu joognaa dugsiga sare ee degmada Buurtinle. Waxaa halkan lagu daahfurayaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland, imtixaankaasoo saaka si wada jir ama wadara uga furmaya guud ahaan deegaanada Puntland. Imtixaankaasi oo ah imtixaan 20 sano iyo system soo socday, sanadkii 20aad gale ayaa maanta halkan laga daahfuraya. System secure waxa weye hormaray ee muddadaa dheer soo socday, cadaaladna.
Macallimiin iyo khubaro kale oo u tababaran ilaalinta imtixaankan ayaa ku sugan dhammaan goobaha waxbarashada oo loo asteeyay inay ardada imtixaanka shahaadiga ku galaan dhammaan deegaanada Puntland. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka imtixaanka shahaadiga ah ee ka qabsoomay deegaamada Puntland maantay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kaga qayb galay daahfurka imtixaanka fasalka 12aad iyo weliba fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee Puntland. Wariyaha iyaga Cabdulqaadir Washington ayaa warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Ardayda fasalada sideedaadka iyo 12aadka ayaa saakay si rasmi ah deegaanada Puntland waxay u fadhiisanayaan imtixaanka centralizedka Puntland oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Sanadkan oo noqonaya kii 20aad ee ardayda Puntland ay si siman u galayaan imtixaanka centralizedka Puntland ayaa ardaydu waxay imtixaanka ku galayaan tuulooyinka, degmooyinka iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Halkan oo ah magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug waxaa imtixaanka saakay ku daafuray iskoolka Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruse Xaashi.
Insha Allah farxadduna waa maalinta Khamiista oo shaqada inoo soo dhammaato. Maanta waxaan rajaynaynaa madaxda iyo martida inoo joogta imtixaanka inay inoo furaan. Ardada iyadana waa ku kalsoonnahay. Waxaan rajaynayaa dadaalkii aa muddadaas soo wadeen iyo shaqadii ay intaa ku soo jirteen maantayto inaan samayn doonno hiigsigeedii u dambeeyey iyo natiijadeedii. Waxaan rajaynayaa oo ugu dambeeya arday walba oo xaggan jooga maantayto inuu imtixaanka intuu ku jira iyo markuu ka baxaba uu niyaddiisa ku hayo siduu jaamacadda sanadka soo socdana u bilaabi lahaa, mustaqbalkiisa u sii wadi lahaa. Haddii aadan mustaqbalku uu kaa lumo oo wakhti uu kaa lumo, runtii waxaan maanta imtixaankan aa gashay faa'iido inooma uu yeelanayo. Waxaan rajaynayaa guul fara badan baa idiin rajaynayaa.
Waxa mooralka ardaygu kaga lumaana waxaa weeye maalinka bilowga oo maanta oo kale ah. Haddii aad imtixaanka baqdin ku gasho, maalmaha kuu sii harayna welwelkii baa ku gelaysaa. Maanta waxaad dareentaa maalinkii kugu farxadda badnaa, casharro iyo duruus aad soo qaadatay maalinkii inaad ka jawaabaysa uu yahay, iyo maalinkii insha Allah waa isku diyaarin lahay shahaadada inaad qaadato, jaamacadna aad isku diyaariso. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul. Waxaan idiin rajaynayaa idinkoo shantan beri oo imtixaanku soconayo guul iyo barwaaqo iyo farxad ku dhammaysa imtixaankiinna.
Waxaan ku kalsoonnahay dhammaan howlwadanayaasha imtixaanka inay si cadaaladnana waxa weeye waxaynu ku qaybiyaan imtixaankaynu kugu saxaan, dhammaan meelaha ay joogaan iyo xarumaha ay joogaanna waxa weeye ay ka soo dhalaalaan qaabka waxa weeye ay ubaxaa soo socda oo mustaqbalka 12-ka sano iyo inta 8da sano wax soo dhiganayay in la badbaadiyo imtixaankiisa iyo aqoontiisa si aad u aadaan qoladii kalena secondary school u aadaan, adinkuna aad jaamacada u aadaan haddii lahaydmo.
Macallimiin iyo khubaro u tababaran ilaalinta imtixaanka ayaa ku sugan dhammaan goobaha waxbarasho ee loo asteeyey in ardaydu ay imtixaanka ku galaan. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Carwo cusub oo casri ah oo la magac baxday Xamari Shopping Center ayaa waxaa laga furay magaalada Boosaaso, taasi oo ahaa carwo lagu soo siyaadiyey waxyaalo magaalada Boosaaso ay tabaysay. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa ka qayb galay xafladda lagu daahfurayey carwadaasi, islamarkaana warbixintan nooga diyaariyey.
Carwadan oo lagu magacaabo Xamari Shopping Center ayaa laga daahfuray suuqa magaalada Boosaaso, waxaana hirgelintiisa sameeyey wiilal dhalinyaro ah oo ka soo jeeda bulshada Koonfur Galbeed, waxaana lagu iibinayaa shoobinka noocyadeeda kala duwan oo laga keenay dalka iyo weliba dibaddiisa, kuwaas oo baahi weyn ay u qabeen bulshada Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Waxaana intaasi sii dheer in si gaara loogu iibin doono shoobinka ragga, gaar ahaan saliidda timaha iyo weliba noocyadeeda kala duwan. Xamari Shopping Center furitaankeedii waxaa ka qayb galay dhaqanka bulshada Koonfur Galbeed, ganacsato iyo weliba macaamiisha xaruntaasi. Ugu horeyn, maamulaha xaruntaasi Maxamed Cali iyo weliba ganacsade Ibraahim Maxamed Cabdi ayaa sheegay in bulshada ay u keeneen alaab raqiis ah, islamarkaana qiimo jaban ay ku heli doonaan.
Inaan magaalada Boosaaso aanu ka furayno meherad cusub oo aan meheradii hore ahayn oo standard caalami ah. Meheradaasi waxay xaqabtiri doontaa waxyaabaha looga baahan yahay magaalada Boosaaso, sida shoppingka, waxyaabo badan oo maaragtay dumarka u baahnaa iyo raggaba intaba waxay xaqabtiri doontaa. Meheradda waxay ku taallaa soona dabaqa caanaha ay ku taallaa, kasoo horjeedka maaragtay kawaanka. Meheradaasi waxaa haysta dhalinyaro fircoon Oo Dahablaha dhexdeeda ku taala, dhalinyaro fircoon oo hooshooda loo carbeysiiyey baa idinku soo dhoweyn doona bulshada. Waxaan leenahay soo dhawaada, insha Allah.
Carwadana waxaan leeyahay sidii markii hore ahayd ka daran inaan ka dhigaan rajaynayaa. Marka hore carwa Nasiib beed, hadda waxaan ka dhigay Nasiib Shopping Center. Waxaan jeclahay waxyaalo badan oo tayo leh aa markii hore lagu bartay inaan sii zaa'idiyo, waxyaalo kale oo qurux badan, waxyaalo badan ay bulshada ay u baahan tahay inaan meeshaa kusoo koobaan rajaynayaa. Siduu hankeygaya hadduu Ilaah ii suurtageliyo. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaadaan leeyahay. Waxyaalo badan baan keenay, kareemo badan baan keenay. Waad arki doontaan inaan aniga aan idin sheego in adiga aragtaan baa ka qurux badan. Aad carwada igu timaadaan baan aad u jeclahay. Waxyaalo badan aad marka hore igu barnayn baan soo kordhiyey, kareemo badan oo herbal ah, saliido badan, waxyaalo badan baan soo kordhiyey. Waxaan rajaynayaa inaad ii timaadaan saa u aragtaan waxyaalaha meerta kusoo kordhiyey.
Dhinaca kale, qaar ka mid a macaamiisha xaruntan oo la hadlay warbaahinta ayaa docdooda boogaadiyey xaruntan, waxayna u mahad celiyeen dhallinyaradan hirgelisay.
Walaalkayga Maxamed Cali Maxamed, Master Xamari, oo carwo cusub nooga furay Xamari Center Shopping, baan farxadda iyo la qaybsanaynaa. Wixii awal ka helayna iyo wax ka qurux badan aan kusii helayno. Waxaan halkaan xambaliyo iyo waxaan la soo koobkan ugu diraynaa asiga.
Ku faraxsannahay taqaan meeshan la furay. Muddo badanaa ku xirnayn ilaa 2017-kii. Maanta naloo weynaysiiyana dee aada ugu wanaagsannahay. Waxaa dhinayn macaamiisha aad ugu soo dhawaada meesha, meel fiican, qof wanaagsan baa meeshan haysta, macaamiil fiican baa noqonaysaan.
Daahfurka xafladan oo ay si wadajira xarigga uga jareen Suldaan Ibraahim Aadan Cali iyo Malaaq Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdi ayaa sheegay in dhallinyarada bulshada Koonfur Galbeed ay u soo jeedaan sidii ay u ganacsadan lahaayeen, waxayna u mahad celiyeen shacabka Puntland oo ku xiran.
Marka insha Allah waxaan leeyahay ninka Xamariya Allah u barakeeyo xoolihiis iyo maskaxdiis. Keep going baan leeyahay, horey u soco insha Allah. Dadaalka hadda aa muujisay oo laba jabaar oo saddex jabaar insha Allah. Dadka macaamiishana waxaan u sheegayaa inay macnaha ayagana adeegyadooda dheerigaa loo keenay oo ayagana imaadaan, imaan doonaan insha Allah, oo wixii fikira muxuu ii sheeg dad horey u siin jireen haddana siin doonaan insha Allah. Marka waxaan leenahay soo dhowaada bulshadii, soo dhowaada.
Juhd badan oo soo bixiyey Xamari. Xamari waxaan leeyahay hore u sii soco. Dadka kalena waxaan rabaa inay ku daydaan dhallinyarada kale oo tahriibka oo baxaya oo tahriibka ku baaba'ay oo badaha ku baaba'ay oo waddooyinkan ku baaba'ay. Waxaan rabaa inay ganacsiga ka soo bilaabaan hoos, inay ka soo bilaabaan. Dowladda Puntland, gaar ahaan saraakiisha amniga qaabishan, waxaan leeyahay ganacsiga halkan la eg, suuqan sida looga ganacsanayo waxaa qayb ka ah amniga. Waxaan leeyahay booliska iyo qaybaha amniga aadaa u mahadsantihiin, hore u socda idinkana sidoo kale sii adkeeya amniga, because haddoon amni jiri lahayn wax jiri lahaa ma jirin. Marka insha Allah aadaa u mahadsantihiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Arday kumanaan kun oo arday gaaraysa ayaa maantay waxa ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo kan dhexe ee fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad guud ahaan Puntland. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxa ay ka mid tahay meelaha laga daafuray imtixaankaasi shahaadiga ah ee fasalka 12aad iyo kan sideedaad. Wariyahayaga Cabdicasiis Haybe Ibraahim ayaa warkaasoo faahfaahsan magaalada Qardho nooga soo diray.
Iyadoo maanta dhammaan deegaanada Puntland loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ayaa waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar laga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee qaado Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka ayaa ah ardayda fasalada sideedaad iyo 12aad. Daafurka imtixaanka shahaadiga ah ayaa waxa uu ka dhacay iskuulka Sheekh Cismaan magaalada Qardho, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, bahda waxbarashada gobolka Karkaar, macalimiin iyo waalidiin. Ugu horeyn, Dalabshaan, kormeeraha ku-xigeenka waxbarashada gobolka Karkaar, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee ardayda Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Karkaar u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah.
Tirada ardaydu waa 1798. Tiradeena xarumuhu waa 16 xarumood. Supervisors iyo assistants waxaynoo ah 23. Ilaaliyaasha dhammaan primary iyo secondary waa 100 iyo wax dheer. Dhammaan warbixinta imtixaanka sanadka inahaas weeye. Dhammaan ardayda waxaan u rajaynaynaa guul.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdiqaadir Siciid Qaal iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macaan Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, ardaydana u soo jeediyey kelmado dardaaran ah.
Maanta waa maalin weyn, maanta oo ku beegan 28-kii bishii shanaad 2022, maalin sabti ah, inuu inoo furmo ama inoo bilowdo imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland, fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad, oo arday tiro badan ay sanadka u fadhiisanayso, 17,000 iyo siyaado ah. Runtii waa wax aada loogu farxo, waa maalin weyn, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waan ku faraxsannahay inaan kala soo qayb galno ardayda maalinta taariikhiga ah oo taariikhdooda baaldahaba kaga jirta.
Waxaa laga rabaa ardada 12 sano baad soo dhiganayseen oo waalidiintiinni idinku soo dadaaleen, macallimiintiinni. Maalintii u dambaysay weeye inaad ka faa'iidaysataan oo aad imtixaanka si fiican aad u dhammaystirtaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Jubba Cali Nuur iyo agaasimaha waaxda tayadhowrka manhajka iyo kormeerka guud ee waxbarashada Puntland Cabdiqaadir Yuusuf Nuux ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Darajo sare waxaa kaa xiga waa dadaal. Ardadana waxaa la rabaa si cadli ah in natiijada ay u soo baxdo, si ardaygii dadaala dadaalkiisu u helo. Wax kale ma ah, nin walba meesha uu dadaalkiisu geeyo inuu helaa la rabaa. Halkan waxaa laydinka rabaa inaad wakhti hore timaadaan si aad ula qabsataan environmentga ama deegaanka ula qabsataan oo rubuca iyo cabsida idinkaga ba'do.
Halakan gobol Karkaar meel walbana ee ka dhacayso, gobol walbaba iyo degmo walbaba iyo goob walbaba ay sidaanoo kale oga dhacayso furitaan. Waxaana si weyn mahad weyn ugu celinayaa macallimiintii iyo tiimamkii kala duwanaa ee ka shaqaynayay muddada dheer.
Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa soo xiray hadalladaasi.
Ardayda waxaan u rajaynaynaa halkan fadhida quruxda badan in wixii ay soo dhigteen iyo dadaalkay soo bixiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Natiijo fiican baan rajaynaynaa insha Allah. Ninkii wax soo akhriyey oo soo dadaalay oo maxaanku idhaahdaayey wakhti badan soo geliyey maalintan, waxa weeye ducadan ku daraynaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha fududeeyo imtixaanka.
Dhanka kale, ardayda imtixaanka u fadhiisanaysay maanta ayaan weydiinay dareenkooda.
Kana mid ah ardayda sanadka nasiibka u yeelatay inay ka qayb gasho imtixaanka starleyska form fourka. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan ardayda, waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonnimo.
Bismillaah, magacayga waa Cashe Cabdiraxmaan Ciise oo ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan Secondary School. Waxaan maanta oo sabti tahay waxaan u fadhiisan doonaa imtixaanka dawliga ah ee wasaaradda waxbarashada Puntland. Wallaahi maanta dareenkayga lama soo cabiri karo, aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo meel kasta imtixaan ku galayno.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ah ee SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.